Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha deegaanka, gaar ahaan maamulka deegaanka guud ee Galmudug, si looga gaaro xal waara dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelanayaan deegaanka. Waxaana la ansixiyey warbixinta baaritaankii la sameeyey. Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Saciid Siyaad Shirwac, ayaa waxa uu xusay in la samayn doono wax walbo deegaanka lagu badbaadinayo.
Waxaa qorshaha noogu jirta, biidni illaahi kariim, caagaga bacaha duula oo dabayshu qaado oo geedaha korka uga dega oo geedka laantiisa iyo waaxda dhan u qalalayso, warshad looga maarmo. Mar dhow waxaan rajeynaynaa warqad inaan soo saarno aan leenahay bacmadow iyo bac khafiif midna dowlad goboleedka Galmudug dhulka ay ka talisay midna sooma geli karto. Qorshahay noogu jirtaa biidni illahi kariim. Shaqo badanaan ku bixi doonaa. Dad sharcigaas isaga ah oo runtii ka kooban ugu yaraan 40 beej ka kooban ood arki doontiin oo hadda ay noo daabacantaha boog badan.
Wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay u qorshaysan tahay sanadka soo socda dhiraynta deegaanada Galmudug.
Wasaaradda waxaa u qorshaysan sanadka 2021-ka inuu noqdo sanadkii cagaarinta Galmudug. Sanadka 21-ka qorshaheena ugu weyn waxaa weeyaan in aan dhirayno deegaanada Galmudug. Waxaana hadda aan samayn doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, qaybta Galgaduud beer kale oo iyadana lagu beero dhirtii, insha Allah. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo Soomaaliya inuu gacan ka geysto.
Maxamed Daahir oo waaxda ilaalinta deegaanka dowladaha hoose agaasimo ka ah ayaa waxa uu sheegay in degmo ahaan ay soo dhoweynayaan wadatashyada ilaalinta deegaanka.
Barnaamijkan ka maamul ahaan caasimadda annagu waa dadaalaynaa intaan dadaalkeenna wax qaban karno. Waxaana rabnaa, haddii Ilaahay idmo, in wacyigelinta la badiyo bulshada oo siminaaro iyo deegaanku waxa uu yahay in la baro dadka loona qabto. Wasaaradduna arrintaas ay soo abaabusho, insha Allahu. Annaguna waa la ololeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo deegaankana dadku inta badan aad wax uma fahansana.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.